Waxgaradka, waayeelka, cuqaasha, culimaadinka iyo haweenka degmada Yube ee bariga gobolka Sanaag oo magaalada Yube kula hadlay qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ayaa ku eedeeyey dagaal dhowaan deegaanka Shidan ee buuraha waqooyi ee gobolkani Sanaag ka dhacay inay ka qayb qaateen ciidamada Marayniska ee fadhigoodu yahay saldhigga saddexaad ee ku yaala degmada Maydh iyo sidoo kale jabhadda uu hogaamiyo Kornel Care. Waxayna carabka ku adkeeyeen in khasaaraha halkaasi ka dhacay ay mas-uul ka ahaayeen labadaasi korneel, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay soo farageliso colaadda deegaankaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Beesha Habar Yoonis iyo ciidanka dawliga ah oo Mariiriska ku magacaaban jabhadda Caare ee dawladda ka goosatay, barina laga taageeray oo dadkaa ku xasuuqday ee toga Shidan la yidhaahdo oo ay iska leeyihiin beesha Garab Sare, baanu caalamka u sheegaynaa inaanay wax isu cadilan iyo wax isku beegan inaanay midna ahayn. Annaguna waa iska caabiyaynaa.
Sida la og yahay, waxay reerkani halkan ka dirayaan baaq ay u sheegayaan adduun weynaha duulaan lagu soo qaaday oo Habar Yoonis niman la yidhaahdaa ay ku soo qaadeen oo ay u dhan yihiin haan kastoo ay yihiin, iyagoo adeegsanaya cutubyo ka tirsan ciidanka Mariiniska la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo Beebajee uu u yahay hoggaanka, mar labaadna adeegsanaya jabhadda Caare oo wixii ay ugu tala gashay dawladda iska dhan inay kula dagaalantay dadkaa shicibkaa ee loo yaqaano beesha Garab Sare oo lagu soo qaaday waddankeeda duulaanka dalay iska leeyihiin. Meesha la yidhaahdo Shidan iyo Laba Oodo bay beeshaasi duulaan ku soo qaaday, muddana waa ku taahayeen. Meeshaa galdacwadeedkeedii wuxuu yaallaa gobolka, badha saabka iyo guddida nabadgelyada gacanta ku haya. Habar Yoonis waa ka gardiiday inay u soo fadhiisato. 3 bilood baa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reerku gobolka u fadhiyeen. Waa diideen nimankaasi inay u soo fadhiistaan oo ka garyiglaan, iyagoo damac dhuleed ku soconaya, dal aanay lahayn iyaga oo doonaya. Ficilkiina waa ku dareen oo waa fuliyeen beesha Habar Yoonis iyadoo u dhan adeegsanaysa ciidan saddex geesooda. Waxaannu kaloo u sheegaynaa adduunweynaha, annagu ninna ku duuli mayno goofkiisa iyo dalkiisa, ninna ku duuli mayno. Haddii naloo ku yimaado, ama jabhadda Caare ha ahaadeen, ama ciidan mariinisa oo ka tarjimaya ciidanka qaranka ha ahaadeen, ama Habar Yoonis ha ahaadeen, annagu waannu iska difaacaynaa ciddiina soo doonata, cidna doonan mayno.
Ciidankaa isbahaystay, ama kan Beebajiye oo Maraaniska ha noqdo, ama kan Caare ha noqdo, ama kan Habar Yoonis, halkaa waxaan leeyahay ciidankeedu waa ku dhammaaday, waxayna ku soo weerareen beesha Garab Sare. Sidaa waxaan leeyahay caalimku waa og yahay. Tan labaad, dowladda Somaliland way og tahay meeshaa waxba ay kama qaban, ciidankeedii lama arag, ma ay tegin. Waxaa jiray dagaallo beeleed oo ka horreeyey kaa. Isla maalintii ugu horraysay oo dhacdooyinku ay dhici jireen meelaha kale waxbay ka qaban jirtay dowladdana. Anigu waxaan leeyahay ciidankeeda iyo yacniga awooddeedii midna lama arag.
Waxaannu u sheegaynaa dadka islaamka ah in nala ku soo weeraray meesha la yidhaahdo Shidan, inayna soo weerareen jabhad Tacaare la yadhi Beebashiil oo ka tirsan mariinada.
Dalka lagu soo duulay waa Shidan. Shidan annaga quri ma naqaan, muslimka islaameed oo dhan waa nala yaqaanaa, Habar Yoonis oo dhan waa taqaanaa. Waa dhulka ay ku taahayaan, mana laha. Xijiga ku yaal baanu leenahay, abtirsinya iyagu intuu ka soo jeeda baanu leenahay. Beesha Garab Sare fadhiga waxay maanta uga taagan tahay, caban maayaan, cabsoonna maayaan, siday isu difaaceen baanu difaaca ugu taagannahay.
Caalamka u sheegaynaa sida horeba u baxday halkaa la yidhaahdo Shidan 15 sannadood in laga dhisay caymo iyo wax magaalo u eg oo gardarro ah. Intii ka dambaysana aanu qayliyo ka ahayn hawshaana.
Laga gardiiday iyada oo ay ugu dambaysay kal hore oo gobolka afarbeeloodka oo dadku wada yaallo hawsheedu ka baxday, oo ay yidhaahdeen sagaal nabadoon baanu kaga hadlaynaa markaanu anagu u diyaar garoonay garbax, taasoo halkaa isku xidhay mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo gobolkana markhaati ay ka yihiin oo ay iyagu hawsha wadeen. Tan labaad waxa weeye, meesha wax ka dhacaan dowladda mas-uuliyadda ah oo gobolka inay tagto iyo inay ka hadasho iyo inay wax ka qabato baa waajibkeedu yahay. Midna ma marin. Waa la ogaa Ceel Afweyn marka arrimuhu ka dhacaan waxay ahaan jirtay in la tagaa oo wax laga oo loo gurmadaa oo ciidan tagaa oo waayeel tagaa. Halkan wax tegay iyo wax ka hadlay guddida nabadgelyada ee mas-uuliyadda gobolka kama hadlin nin quri oo nabadaynu jooga Ceel Afweyn. Annaga salaadiintayadii baa ku dhimatay, waa la og yahay halka aanu kaga jiro bini aadnanimada.
Nahay garabka haweenka, ragga waxaanu la qabnaa baaqa ay soo jeediyeen baanu la qabnaa.
Waa ku dhibanaynaa halkaa ku naaloonaysaan, heli maysaan. Sidaa ku caana maala ama nabad keena ama col keena.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.